Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
65 sano ayaa laga joogaa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taa oo maanta oo kale 12-kii Abriil 1960-kii diibada loo taagay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka maalintooda khaaska ah munaasabado waaweyn oo lagu hambalyeynaya ayaa ka dhici jirta guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobollada dalka, balse sanadkan taa oo ay ka duwan tahay ciidanka xoogga dalka oo horkacaya taliyahooda jiidda hore ee dagaalka ayay ku dabaaldegayaan iyaga oo kula diriraya halkaasi Al-Shabaab. Howlgalkii ugu cuslaa oo sanadahan ah ayay ku jiraan sanad guuradooda sanadkanna dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ayay kusoo aaday iyadoo uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil, saraakiil xigeenno, taliyaal guud iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka badi jiidda hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin, iyagoo sanad guuradooda ku qaadanaya jiidda hore ee dagaalka. Mana jirto munaasabado iyo fantasiyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage jiidda hore ee dagaalka hambalyo ku aadan maalintan weyn ee ciidanka xoogga dalka uu kasoo diray.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid ah geyiga Soomaaliyeedba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya muxuu ahaa ii sheegay la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah, maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna muxuu ahaa ii sheege iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Marka
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo muddo ku dhow 2 bilood jiidda hore ee dagaalka ku sugan, isagoo oo maalinta weyn ee ciidanka xoogga dalka iyo munaasabadooda ku qaadanaya jiidda hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Baarlamaanka, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, mas'uuliyiin kale oo ugu horeeya Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray taliska ciidanka xoogga dalka oo maanta u dabaaldegaya maalin gaar u ah, taasoo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 65 sano markii diibada loo taagay ciidankii xoogga dalka ee Soomaaliyeed 1969-kii 12-kii Abriil. Sanad ka duwan sanadaha kale, sanad taariikhda u galaysa dagaal adagna ay kula jiraan Al-Shabaab ayay jiidda hore ee furinta ku qaadanayaan munaasabadooda sanad guurada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah.
Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.